Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, anigoo ah Fay Baaquli Ximo Budle. Halkan aada iyo aad ayaan iiga salaamaya anagoo wadno qisooyin yar oo luuqada xaggeeda. Marka kusoo dhawaada. Hay Ifraaxe.
Kusoo dhawaada Fay Baaquli Ximo Budle. Aniga qiso hadda ka hor baa qisa igu dhacday.
Hay.
Wadankan waan ku cusbaa, soo maaha?
Sax.
Qisada igu dhacda waxay ahayd aniga oo naag madowga u tegay. Waxaan ku iri naagta madowga 5,000, 500 igu shub oo aan ku hadlo ku hadal ah. Kadib waxay iigu shubtay 5,000. Hal saac baan siisana, 5000 baa ilaa maanta ku haya. Ilaa maanta waxaan ku hayaa 5000 igu shub, ayaduna 5,000 bay igu shubaysaa.
Wallah waa qisa xanuun. 500 ina kaar lagugu shubo MB, 5,000 ay kugu shubtay.
shan Kuna iigu shubtay.
Markaas maxaa dareentay?
Wallaahi markaas waxaa i qabatay ciil inaan luuqada u barto, inaan ciil u barto luuqada. Hadda miyaa laga sheekeyn karaa? Xataa boodhaan raaco ayaanta dhan ba ila wareegaysa.
Boodhada markaa raacdad maxaa ku dhahdaa? Ii jooji maxaa ugu dhahdaa?
Dee ii jooji afkeena Soomaaligan ku dhahaa, isaguna iima joojiyo, ila taraaraxa.
Hay, meeshaasaa rabaa maxaa ku dhahdaa?
Dee halkaasaa rabaa baan dhahaa, isaguna wuxuu
Meesha aragtida farta ku fiiqa ilaa aa ka miriqdid.
"What is the problem?" buu kuleeyahay. Anagoo problemka dhan baaba ka samaysa.
Wadsuu barabaleno ku dhaha adina.
Ana Problemka dhan aan kasoo horjeedaa, soo ma?
Barbalen. Walaalay qaaliga, walaahi bilaa waa qisa xanuun.
Hal saac baa isjiijiidanay.
Ay.
Hal saac baa isjiijiidanayna, soo maa? Ma waxaan ku rubaaga ige, rubaaga miyuu ii yaqaanaa? Suu iila wareegay, wuxuu iga turo OBM ta ama OBM tana.
Walaa waa qaraaxa lala yaab. OBM, OBM maba dhihin meeshaas iga tuure.
Meesha iga tur maba dhihin, saa u taagnaaba OBM ta soo dhex taagay baa maan arkay. Soo qiso la yaab lamaa.
Okay, markaa dhehaysid yacni aa lacagta sii sidaa dhahda janji meesa maxaa ku dhahdaa?
Lacag jinjiyaysi lacag.
How much markuu ku dhahan?
How much maba aqaanta meel.
10,000 maxaa dhahdaa?
10,000, 10,000 caadiyan dhahaa. Maba garanayaba, soo maaha? Oo luuqadda waxa iga haystaba, soo maaha? Laakiin hadda dartood baan u baranaya luuqadda.
Sax, wallahi bilaa.
Turjubaan baa soo kaxaystaa saan u jooga marmar.
Meesha hees meeqa maraa istaagtoo niman u wacato dhahda kaalay boodhadan
Boodha hay boodhaan le iyagu ma ii istaagayaan, hay boodha, hay boodha.
Hay.
Haddana qiso la yaab la igu dhacay.
Hay.
Qisada miyaa laga sheekay?
Adigana.
Wallaahi sheekadaas sita ma aragtay, waa true story. Qoftaan anaa si run ay ula socda, fahanteen? Marka had wax beena ma jiraan khayaaray. Maalintii noogu darneed waxayd aniga iyada israacnay halkan Muse Jurumbe baan tagnay. Marka luuq yaro oo axad beed, axadna ciddaan waa iska cabsan yihiin. Alkooda badsadaan. Marka anagoo luuqa marayno oo labadeena murmayno, la luuqanana mariya mobeelkana laka qaadane. Meeshan Kambaalana dee waa ogtihiin, mobeelku waa hoh waa ku deeyay. Baa waxa dhacday nin cabsan ayada igu horreysay, nin cabsan anagoo murmayno maqlay. Markaasu wuxuu dhahay, "Aniga ma haysatiin," uu dhahay. Ani marka iyadaa igu horeyso bes way saas way istaagtay, hadal micninka dhaansar. Kadib anay soo fiirisa, aniga gadaasheedan taagnaa. Waxaan ku dhahay, "Adiga ma ku haysana baraada, waadna mahadsan tahay." Okay, thank you dhah, horunoo goy. Maanta aniga igu xanuun badneed.
Ay, iyo maalinta kalena wadada maraysa iiga sheekeynaysa.
Wallaahi maalmuhu waa iska badan yihiin, fahanteen? Wadankana qofaan luuqada qoonin dhibkiisu qabaa.
Laakiin waa iska baranaysaa haddaa sanadooyin joogtid.
Maya, aniga luuqada waa aqaanaa, fahantay? Marka laakiinse dee marmar surprise ku qabsanay, nimankan waa cabsan yihiin. Wadanka hadaa ku cusubtaha marxaladuhu waa badan yihiin, inkastoo hadda la qabsaday, laakiin haddana markaad ku cusubtahay, Farxiyoy, way badan yihiin marxaladuhu. Qofkii mataqaana qof cabsan weligaa maadan arkin. Qof alcohol iska soo dharjiyay weli maadan arkin, boodho maadan raacin. Marka haddaa meel aad u socotid oo kale, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho halkaan ama ku eka wadada adiga districtiga aa rabti maaha, meelo kaleeto inaa aad sheegataa dhici kadho. Marka wadadii aad istaagto, wuxuu leeyahay, intaad igula soo heshiisa aniga lacagteediisii. Jijiid kadib waxaa dhici karta inaad lacagta iska baxdid. Maxaa samayn kartaa? Wadankaagii maaha. Wadankaagii maaha, qurbo waaye, fahanteen? Marka intaasaan marka ani ku gaabsanaya.
Aniga hadda luuqada darteed waxaa iskaga xira dukaan aan u furtay, ilaa qofkii ku imaanaya wax iga iibiyo dhaha, maxaa ku dhahaysaa hadalka mataqaanid? Haddaa baroonaysa iskugu jajabsanaya aan wadada ku maraabo dukaankin dadaan ka Waa luuqad darteed aan u xiraan xaqiiqda.
Halkaas waa xiran yahay.
Taariikhda adduunka ka dhacday.
Ma insha Allah iskuulka markii la furo, hadda wadanka lockdown aa ka jiro.
Iskuul marka
Marka iskuulka markii la furo, waxaan leenahay waxaana bartiin wadanka sida loogu hadlo, macnaha luuqada keliya, no luuqada baalki luuqada waa kala badan tahay.
Iskuul hadda
Anaga tan waxaan rabnaa ku hadalkii.
Sax, insha Allah, dhib malaha. Intaas iyo in ka badan waan isoo gaarsii doonaa walaalahan qaaliga. Marka anigoo ah Faiba Quluximo, aad iyo aad ayaan ii salaamayaa.
Hadda waxaan ka hadlayna waa true story. Ma funny iyo waxaan is leenahay dadka ku qanciye.
Subscribe-kana dhac nagu siiya bal, inkastoo aan iska cusubnahay. Adinkoo mahadsan, wax walboo xiise lehna waan iisoo geli doonaa insha Allah.
Dhac, dhac.
Assalaamu calaykum, goodbye.